Agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Maxamed Xaashi, oo weheliyo Doctor Maxamed Sheekh Cilmi Faahiye ka socda hay-adda VSF, ayaa kormeer ku yimid Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta gobolka Gabiley. Waxaana gobolka kusoo dhoweeyey isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee gobolka Gabiley, Cali Bashiir. Waxaana agaasimaha waaxda caafimaadku kormeer indheedheer ku maray Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Gabiley iyo qaabka uu shaqayso. Waxaana uu iskuduwuhu midmid kala tusay shaqaalaha ka shaqeeya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintani halkaasi ka kala direen tiiman caafimaad oo adeeg caafimaad oo ka xoolaha ah u fulin doona dadka ka soo hayaabay abaaraha kala duwan ee ka jira Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka ee xilligan ku sugan gobolka Gabiley. Waxaana tiimamkaasi muddo 2 toddobaad ay ka shaqeyn doonaan daaweynta caafimaadinta xoolaha. Waxaana tiimamkaasi Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ka caawinaya hay-adda VSF, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland inta badan la shaqeysa, si looga jawaabo baaqa bulshada kasoo yeedhay caafimaadinta xoolaha. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland ayaa door weyn ka qaadatay caafimaadinta xoolaha ee dadka soo guurtada ah ee ku sugan banka Wajaale iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Gabiley. Waana markii labaad ee lasoo diro tiiman caafimaad oo ka shaqeeya caafimaadinta xoolaha. Ugu horna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Bashiir, isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee gobolka Gabiley.
Waxaan halkan maanta kormeer guud noogu yimid agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Doctor Maxamed Sheekh Cilmi Fahiye oo isaguna ka socda hay'adda VSF Swiss, oo wasaaradda ka caawiyey laba tiim oo u kala bixi doona dhulkii soo guurtay ee gobolka Gabiley ay kusoo guureen ee dhulka waqooyiga iyo nawaaxiga hawdka. Labadaa tiim oo ka shaqayn doona muddo 2 toddobaad ah, kuwaasoo waxaan ku idhi dhulka cabashada badan ka taagan tahay, maadaama ay gobolkan isugu yimaadeen xoolo badan oo kasoo guuray gobollada Somaliland ee bariga iyo kililka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Labadaa tiim waxay ka shaqayn doonaan dhulka cabashada ka taagan tahay ee kolba looga yeedho ee deegaanka kusoo badan yahay soo guurtooyinkaasi iyo dadka deegaankaba ay xoolaha uga shaqayn doonaan. Waxaan marka ugu horeysa aada uga mahadnaqayaa hay'adda VSF Swiss oo naga caawisay labadaa tiim oo u damqaday dadkooga si ay uga daweeyaan xanuunada haya iyo baahiyaadka haya xoolaha ay ku dhaqan gobolkan Gabiley iyo gaar ahaan kuwa kusoo guuray labadaba. Sidoo kale aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo isaguna kormeer iyo tiimamkan waday oo magaranaysaa si uu usoo indheindheeyo ka guud ahaan xafiiska gobolka xanaanada, xafiiska gobolka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Gabiley, taasoo kormeerka uu ku indheindheeyey qalabkii shaybaadhka ee la keenay iyo sida ay u shaqaynayso. Aad iyo aad baan horta idinku wada mahadnaqayaa. Annaguna ka wasaarad ahaan heegan baan u gelaynaa si aanu labadaa tiim uga shaqaysiin lahayn ee u gaadhi lahayn meelihii loogu talagalay, insha Allah. Haddii la dhaho kolley hadal badan halkan ma yaallo. Kolley waa soo dhoweyn iyo ka howlgelid iyo inaan dee guntiga dhiishas ka dhigno unbaan anagu u diyaarnahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee aad ugu soo gurmateen dadkiinnii, maadaama ay dad dee soo guurto oo baahi badan qabaa iyo dad deegaankaba labadaba isku mid yihiin maanta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed oo ka socda hay-adda VSF.
Aad buu mahadsan Dr Cali, isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Gabiley, iyo Dr Maxamed Xaashi oo isna agaasimaha waaxda caafimaadka ama departmentka caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, oo labaduba halkan nagala qeybgeliya laba tiim oo hay-adda VSF Swiss ay u diri doonto jiidda nawaaxiga dadku ay isugu soo guureen gobolka Gabiley, dadkaasoo kasoo kala guuray dhammaan dhinaca hawdka iyo gobollada kale abaaruhu ay ka jiraanba. Mashruucan hay-adda VSF Swiss ay kaga qayb qaadanayso, inkastoo uu iska kooban yahay waqtiyadan uu mashruuc emergency iska yahay, haddana iyadaa bixinaysa muxuu ahaa dhammaan dhakhaatiirta labada way ku maqnaan doona, muxuu ahaa hawsha ku baxaysa logisticooda iyo daawada ay ku baxayaan labadaba. Mashruucanna noqon maayo ama activity aanu ka qayb qaadanay kii ugu horreeyey, insha Allahu kii ugu dambeeyna noqon maayo. Kuwo kale waanu ka qayb qaadanaynaa. Kuwo hore oo dhinaca gobolka Maroodijeex ama Hargeysa waqooyigeeda aan ugu baxnayna way jirtay. Mar labaadna insha Allah waa kusoo noqon doonaa muxuu ahaa mashruucan iyo kuwo kaleba haddii la yidhaahdo. Aad baan ugu farxsanay anigoo matalaya ama ku hadlaya magaca hay'adda VSF Swiss ama VSF Switzerland inaanu tiimamkan kala diro, aanu ka qayb qaadano, at least aanu contribute garayno wixii daaweynta iyo caafimaadinta xoolaha oo aad u muhiim u ah waqtiga iminka lagu jiro, dad xooluhu ay abaar kasoo doogeen, in daaweyntoodii iyo nafaqayntoodii laga qayb qaato kolba intii laga gaadho.
Intan iyo in ka badanba waan rajaynaya inaynu muxuu ahaa dibna uga qayb qaadan doono. Haddana bilowban baan iminka aanu aragna haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii isuduwaha iyo agaasimabana aad bay umahadsan sida wanaagsan iyo wasaaradda xanaanada xoolahaba guud ahaan sida ay mar walba noogala shaqeyso, islamarkaana ay u facilitate gareyso ama ay noogu hawl fudayso in mashaariicaha fulintooda iyo goobaha looga baahan kolba hagidda iyo tilmaamidda ay aad ugu heellan yihiin mar walba. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Maxamed Xaashi.
Safarkan shaqo wuxuu daarnaa laba ujeedo. Ujeedada koowaad waxay ahayd inaan kormeerkii shaqee caadiga ahaa aan kusoo maro qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay muxuu ahaa xafiiska gobolka Gabiley, iyo ujeedada labaad oo ahayd inaan kormeer kusoo sameeyo qeybta shaybaarka dhexe ee wasaaraddu ay ka dhistay gobolka Gabiley oo dhismihiisa hore loo dhameeyey iyo muxuu ahaa qalabayntiisa oo iminka gabagaba ku dhow. Waxaa kaloo halkan u nimi ujeedada labaad oo ahayd inaanu kala diro laba tiim oo wasaaradda iyo iska kaashanayeen hay-adda VS Swiss. Labada tiim oo u kala bixi doonaa waqooyiga Gabiley. Team one wuxuu bixi doonaa waqooyiga Gabiley iyo galbeedka Gabiley. Team two-na wuxuu bixi doonaa deegaanada Faraweyne hoos yimaada ilaa iyo Balle Cabane iyo Guburaha. Maadaama lagu jiro muxuu ahaa gobolada bariga Somaliland ay ku jiraan xilli abaara, gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay meelaha muxuu ahaa barakacayaasha ama dadkan soo guurtada isugu yimaadeen. Runtii si fiican baa loo soo dhaweeyey. Wasaaradda hore waxay ugu dirtay muxuu ahaa saddex tiim. Tiimkana wuxuu noqon doonaa mid lagu sii kordhin doono muxuu ahaa awooddii tiimamkii hore u shaqaynayey, muxuu ahaa iyadoo laga duulayo muxuu ahaa sidii loo caawin lahaa dadka muxuu ahaa xoolo dhaqatada ah. Muddada ay shaqayn doonaan labadan tiim waxa weeyaan waa 15 cisho oo ka bilaabmaysa maanta oo taariikhdu ay tahay 14, waxayna ku eg tahay 28-ka bishan aan ku jirro. Waxaan u rajaynayaa inay si fiican usoo shaqeeyaan dhakhaatiirta halkan maanta aan ka kala darayno. Waxaan kula dardaarmaya inay si wanaagsan dadkooda ugu soo shaqeeyaan. Dadka reer guuraagana waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan muddada muxuu ahaa daaweynta bilaashka ugu timi deegaanadooda, inay si fiican ugu soo shaqeeyaan baan rajaynayaa. Isduwa Cali waxaan leeyahay waad mahadsan tahay sida wanaagsan lagu soo dhaweysay gobolka Gabiley. Waxaa kaloo halkan jeclaan uga mahad celiyo hay-adda VS Swiss, Dr. Maxamed Sheekh Cilmi Faahiyo ka socda. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waaya la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.